Wararka imaanaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lasoo warinayaa in xalay saqdi dhexe maleeshiyaad hubaysan ay dil iyo dhaawac ka geysteen deegaanka Laansibin ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka hubaysan ayaa waxay dileen ruux shacab ah, sidoo kale waxay dhaawacyo u geysteen saddex qof oo deegaanka ah, waxaana loola cararay cisbitaalka weyn ee magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasna lagu dabiibaya caafimaadkooda. Maleeshiyaadkii dilka geystay ayaa goobta isaga baxsaday, mana ahan markii ugu horreysay dhacda caynkaana ka dhacda gobolka Hiiraan, taa oo lagu dilay dad rayida. Dadka dilka geystay ayaa lasoo warinayaa in deegaan ahaan ay kasoo jeedeen deegaanka Geelku dhalay ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale saakay xiisado colaadeed ayaa laga dareemayaa deegaanaha hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kadib markii xalay ay maleeshiyaad hubaysan ay dil ka fuliyeen deegaanka Laansibin ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Matabaan ayaan weli ka hadlin dilkii xalay ka dhacay deegaanka Laansibin ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale dilalkan waxay sal ku hayaan aanooyin qabiil ee ka taagan maalmihii lasoo dhaafay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Xiisadahan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.